Kale ay tahay tawliyadani waa maxay? Ilaahay uu halkan ku sheegay aayadda 29, wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Tawliyadaas waa laba macnay noqon kartaa bay idhaah, wilaaya siin oo shayaadiintii ama aan idhaahne dulmifalayaashii qaarkoodba qaarka kalea weli looga dhigaya oo way isgarabsanayaan. Dadka wanaagsana way isgarabsadaan, dadka xumina way isgarabsadaan, dulmigay ku shuraakoobaan. Marka qoloba waa liis gaara bay leedahay, aakhirana habga dhinac gaaray usoo xaadirayaan. Waanu ku sallidaynaana waa lagu fasiray, daalinka daalinka kalea lagu sallidaya. Man acaana daaliman sullida calayhi, qofka daalin u hiiliya ilaahayna uu ku sallidaa uun. Haddaad iminka istidhaahdo daalinkan ka dulmi falahan ka xadhig xidho, dadkuu kulaynayaa, aduu kuu adeegsanayaa, waxaa wada socotaanba uu isku soo kaafiraynaya. Dabeetana shaydaanku sixirluhu marka dambe dilaa, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Dictaytarku dadka uu adeegsada marka dambe iyagunbaa qoolan. Si kalena culimmadu way ku fasireenoo haddaad aragto ummad madax looga dhigay kuwo daalimiina, iyagaan hagaagsanayn, iyaga laftigooda ayaan hagaagsanaynoo haddii ay hagaagsan yihiin kuwaa madax loogama dhigeen, haddee way iska qaban lahaayeen. Marka waxay dadku la qaylinayaan wax iyagu ay asal u yihiin, oo iyagiibaa daalimiin noqday, ilaahayna wilaayadoodii iyo madaxdoodii daalimiin buu ka dhigay. Macnayaashaasaa lagu fasiray. Wallahu subxaana wa tacala aclam.